Ninkan baaritaanka markii lagu sameeyey wuxuu noqday Joel oo ah markaasi da'diisa uu ku sheegay 38 jir, laakiin booliisku ay tilmaameen inuu 42 sano jir yahay. Sidoo kale ninkan waxa uu ahaa layidhi nin markaasi xaasle ah oo saddex ciyaal ah haysta. Booliisku baaritaan ay bilaabeen. Baaritaankii ay bilaabeen ninkan halka uu degan yahay iyo weliba kiisaskiisa ayaa dib loo galay. Booliisku waxa ay soo ogaadeen ninkan in markaasi markii hore uu ku eedeysnaa xadgudubyada dumarka, islamarkaana kiis kale oo ka yaala saldhigga uu ahaa in wiilka asaga uu dhalay uu mar soo wacay booliiska, kaasoo u sheegay in aabihii iyo hooyadii ay xaalad khatara ay kala joogaan ama odaygu uu dili rabo habarta. Halkaas baaritaan ayaa ka bilowday. Markii la ogaaday waxaa baaritaanka soo baxay in ninkan uu ahaa nin markaasi ka samaysan rabshad, islamarkaana mar walba isku dhibanaayeen xaaskiisa oo jirdil u geysan jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkan in waxyaabaha drugska uu isticmaali jiray. Taas waxay sababaysaa ama ay furo u noqon kartaa in uu falalka noocaana kale uu sameeyo. Sidaas darteed booliisku waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan ninkan, waxa aana markaasi baaritaankii lagu sameeyey soo baxay in uu yahay afduubka gabadhii la afduubtay ee ardayadda ahayd oo waddada ka afduubtay inuu ahaa qofka afduubtay ninkan. Kiiskaas ayuu markaasi loo haystay oo loo xiray, laakiin weli lama hayo cidda ka dambeysay afduubka iyo maqnaanshaha Brooke Wilberger. Laakiin ninkan waxaa lagu qabtay gabadhan uu ka afduubtay waddada ay ka baxsatay ayaa kiiskiisii lagu helay. Haddaba February 2005 booliisku waxa ay ku dhawaaqeen Sanku Kim in uusan markaasi ka dambeynin afduubka iyo weliba maqnaanshaha Brooke Wilberger. Laakiin Sanku Kim, ninkan oo markaasi hore loogu helay kaysaska kala duwan ee ah in dumarka uu xadi jiray dharkooda, islamarkaana waxyaabo kale lagu qabtay, sidaan hore idinkugu sheegay, booliisku ninkan waxay ku waayeen afduubkaasi inuu ka dambeeyey, laakiin waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah Sanku Kim. Sababta loogu xiray 6 sano oo xariga waxa weeye in kiisaska laga helay telefoonadiisa iyo weliba xogta laga helay gurigiisa ayaa qasabtay in ninkan markaasi sidaasi xabsiga uu ku galo, oo ah 6 sano xariga loogu xukumay in markaasi uu xadi jiray dharka dumarka ama rajistiinka iyo waxyaabahaas la midka ah. Yani haddii adiga lagu qabto oo waddo lagu qabto oo lagu xiro ama booliis ay ku qabtaan, su-aalaha weydiinaysa: maxaa ii xiraysaa, maxaa ii qabanay, xaggee ii wadaa, waxyaabahaas inaa weydiinaysaa. Laakiin ninkan waxaasoo dhan ma uusan weydiinin, waana midda keliya ee shakiga kusii abuurtay booliska. Laakiin 4-tii Abriil 2008-dii, 4 sano ayaa kasoo wareegatay kayska afduubka Brooke Wilberger. Laakiin markan booliisku waxa ay haystaan qofka ay ku tuhmayaan ama laga yaabe inuu noqdo qofka koowaad ee ka dambeeya afduubkaas, Joel. Booliisku mar walba waxa ay la sameynayeen waraysi, su-aalo badan ayaa la weydiinaya. Haddaba waraysiyadii lala qaato waxaa ka mid ah in ninkan gaarigan meesha uu ka keenay la weydiiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaari kale oo hore uu wada jiray, kaas oo kuraas la-aan ah, islamarkaana uu u shaqeynayay shirkad rinjiga ka shaqeysa. Gaarigaas uu ku shaqeyn jiray shirkadda waa uu ka iibsaday ninkan gaarigan. Shirkaddii waxay tiri asaga ayaa naga iibsaday oo soddon iyo dhowr kun ayaan ka siinay. Sidaas darteed waxa uu ka saaray kuraasta, waxa uu ku qaadi jiray rinjiga iyo waxyaabahaas. Gaarigii nuuciisii la tilmaamay iyo riboodkii kowdii hore booliisku ay heleen oo ahaa in gaari cagaar ah oo kuraas la-aan ah oo ay ka shakiyeen uu dhex wareegay magaalada, islamarkaana laba qof oo dumar ah ay ka shakiyeen. Booliisku waxay bilaabeen in isla markiiba gaarigii ay raadiyaan halka u yaalla. Geerishka gaarigu yaallay ayaa loogu tegay. Baaritaan ayaa lagu bilaabay. Marka gaarigii dhulka ayaa la dhigay, gaarigan waa la baaray, waxaana laga helay DNA-da Brooke Welberger. DNA-da gabadhan markii laga helay gaariga, FBI-da Mareykanka waxa ay markaasi soo report geliyeen booliiska, waxa ayna tilmaameen in gaarigii ninkan uu watay ee greenka ahaa in laga helay DNA-da gabadha la la'yahay ee Brooke Wilberger. Markan booliisku waxa ay qabteen shirkaas oo markaasi ama war-saxaafadeed ay ugu yeereen waalidka, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay hayaan ama ay heleen DNA-da gabadhoodii Brooke Wilberger, DNA-daasna ay u noqon karto caddeyn buuxda helitaanka gabadha iyo weliba cidda ka dambeysa dilkeeda. Maadaama ninkan hadda Brooke Wilberger kiiskeeda wax caddeyna aan lagu haynin, laakiin gaarigiisii laga helay DNA-deeda, waxaa loo baahan yahay in la helo DNA-diisa. Waxaa la bilaabay in FBI-du waxa ay bilaabeen in labkooda ay saaraan ninkan DNA-diisa, islamarkaana DNA laga qaado, kadibna labkii la saaro. Laakiin markan waxay FBI-da ay heleen waa la yaabaysaa. Gaarigii waxa ay ka heleen isna DNA-da Joe. Waxaa isku mar la helay, gaariga lagaga wada helay DNA-diisii iyo weliba Brooke Wilberger gabadhan DNA-deedii, taas oo ka dhigaysa in markaasi uu yahay qofkani qofka afduubtay gabadhan. 24-kii Abriil 2008-dii oo kasoo wareegatay 4 sano maalintii la afduubtay Brooke Wilberger, booliisku markan waxay heshiis ay la galeen Joel, kaas oo caddeynaya heshiiskaas ama ay ku tilmaameen in ay ka badbaadin doonaan dil toogasho haddii uu siiyo xogta ku saabsan Brooke Wilberger iyo weliba meesha ay jirto iyo halka ay ku maqan tahay. Intaa kadib heshiiskaasi waa la galay, waa la saxiixay. Waxa uu soo qaatay warqad, waxa uu ku sawiray halkii ay taallo ama halkii uu ku dilay, map ayuu ku sawiray si ay markaasi ugu tagaan uga soo raadiyaan. Laakiin maabkii warqadda ku sawiray markay ay qaateen booliisku, waxa ay bilaabeen in ay wajahaan goobtii gabadha lagu sheegay. Sidaas darteed waxa ay soo heleen markii ay tageen meesha meydka Brooke Wilberger. Kadib waxa ay ku report geliyeen waalidkeedii in ay heleen meydkeedii. Intaa kadib ninkan hore wuxuu ugu xukunaa afduubkii iyo jirdilkii iyo kufsiga u geystay gabadhii gaariga ku afduubtay. Markana waxaa ku soo baxday oo ku caddaatay inuu yahay dilaaga ama qofkii afduubtay gabadhan, Brooke Wilberger. Haddaba keyskan marka aad fiiriso waxa uu ahaa keys aad iyo aad u xasaasiya, laakiin in la helo caddeyntaas waxa ay qaadatay muddo 5 sano ah kiiskan in la helo, baaritaanka u socday keliya. Laakiin waxaa suuragelisay ama suuragal ka dhigtay ninkan in uu xiriir la yeesho ama ku caddaato in uu yahay afduubkii ama qofkii ka dambeeyey afduubka Brooke Wilberger DNA-da laga helay gaarigiisa. Sida ay xogta isku furfurtay waa dareemaysaa, ya sida ay xogta isku furfurtay waa dareemaysaa in lasoo qabtay kiis hore lagu soo qabtay, kan lasii baaray, xogta sidaas ayay ku timid, waana very critical. Sidaas darteed maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay kayska ninkan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman. Sidaasna waxa uu ku noqday qofkii ka dambeeyey afduubka gabadhii Brooke Wilberger ahayd. Haddaad inta nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haynaga iloobin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan inoo like garayso. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulan dambe oo xiise leh, nabadiino.